Maxaa ku kalifay mid ka mid ah halyeeyadii ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta inuu qaato diinta Islaamka? Roberto Carlos, ninkii dunida ku baratay lugtiisa bidix ee aan caadiga ahayn, laadadkii xorta ahaa ee shabaqa gilgili jiray iyo orodkiisii degdega ahaay, ma wuxuu maanta bilaabay bog cusub oo noloshiisa ah? War farxad iyo layaab leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu faafay warbaahinta iyo baraha bulshada. Warkaas ayaa sheegaya in halyeegii Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil, Roberto Carlos, uu ku dhawaaqay labada shahaado ama ashahaadateynka, islamarkaana uu qaatay diinta Islaamka. Laakiin yaa markii ugu horreysay shaaciyey warkan? Halkee ayuu Roberto Carlos ku islaamay? Yaa kala hadlay diinta Islaamka? Guurkiisa cusub muxuu xiriir la leeyahay arrintan? Warkuna ma yahay mid rasmi ah oo la xaqiijiyey? Warku wuxuu si weyn u faafay kadib qoraal uu barta X ku daabacay Cali Shaahiin oo ah xildhibaan Turki ah kana tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta. Cali Shaahiin ayaa booqasho ku tagay dalka Brazil, halkaas uu kula kulmay wakiilo ka socday ururada iyo bulshada Muslimiinta ee dalkaas. Intii uu kulanku socday ayuu la kulmay Sheekh Jihaad Xamaada oo lagu tilmaamay mid ka mid ah shakhsiyaadka caanka ee bulshada Muslimiinta ee dalka Brazil, gaar ahaan magaalada São Paulo. Xildhibaanka ayaa sheegay in Sheekh Jihaad Xamaada uu sheegay war farxad leh oo ku saabsan Roberto Carlos. Sida xogta uu xildhibaanku gudbiyey lagu sheegay, Roberto Carlos iyo Sheekh Jihaad Xamaada waxay muddo wada lahaayeen xiriir iyo wadahadal. Xiriirkaas ayaana ugu dambeyn sababay in Roberto Carlos uu booqdo sheekha qiyaastii 4 toddobaad ka hor. Kulankaas oo ka dhacay magaalada São Paulo ayaa lagu sheegay in Roberto Carlos uu ku dhawaaqay labada shahaado. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Labadaas weedhood ayaa ah albaabka qofka ka soo galo diinta Islaamka. Qofka si dhab ah u rumaysan macnahooda kuna dhawaaqa wuxuu markaas noqonayaa qof muslima oo dhammaystiran. Haddaba xildhibaan Cali Shaahiin ayaa Roberto Carlos ugu hambaliyeeyey tallaabadaas uu qaaday, isaga oo isaga iyo qoyskiisa u rajeeyey nolol ay ka buuxaan nabad, caafimaad iyo barako. Hase yeeshee, waxaa muhiim ah inaan halkan ka caddayno in xogtan laga soo xigtay xildhibaanka Turkiga ah iyo sidoo kale Sheekh Jihaad Xamaada. Ilaa wakhtigan aan muuqaalkan idiin soo gudbinayo, Roberto Carlos qudhiisu weli ma uusan soo saarin muuqaal ama qoraal rasmi ah oo uu si toosa ugu xaqiijinayo inuu qaatay diinta Islaamka. Haddaba adduun weynahoo dhan waa uu faraxsan yahay, gaar ahaan Muslimiinta. Waxaase la sugayaa xaqiijinta dhabta ee Roberto Carlos inuu muuqaal soo duubo ama inuu qoraal uu soo qoro. Sawirada adduunweynaha Muslimiinta soo jiitay waxaa ka mid ah Roberto Carlos oo la fadhiya xaaskiisa, taas oo lagu magacaabo Suhayla Aldaahiri ama Suhayla Altihiri, taas oo u dhalatay dalka Morocco. Sawirkan aad u jeedaan waxaa isla fadhiya Roberto Carlos iyo sidoo kale sheekha iyo sidoo kale xaaskiisa Suhayla. Waxayna u muuqataa in Roberto Carlos iyo xaaskiisa uu dhacaya meherka guurkooda oo la isku meherinayo. Haddaba muuqaalka xafladda iyo qaabka meherku uu dhacay waxay dad badan ay ku abuureen su'aal ah: Roberto Carlos dhab ahaan ayuu u soo islaamay? Waayo gabar muslimad ah oo Suhayle oo kale oo u dhalatay dalka Morocco, dabcan waad garanaysaa meherka Islaamkuna gabadha ma u qabto ninka ilaa inuu yahay qof muslima ma ahane. Haddaba qof gaala ma guursan karo gabar muslimada. Iyadoo warkaas laysku hayo oo la leeyahay Roberto Carlos talo miyuu islaamay maadaama uu guursaday gabar muslimada, ayaa haddana waxaa soo yeeray warka xildhibaanka Cali Shaahiin, kaas oo caddeeyey in shiiqu uu caddeeyey in Roberto Carlos uu diinta Islaamka qaatay. Sidoo kale gabadha uu Roberto Carlos guursaday ee Suhayla Altahiri ayaa ah gabarh sidoo kale ka shaqaysa maareynta ciyaartoyda iyo mashaariicda la xiriira kubadda cagta. Xiriirkooda ayaa la sheegay inuu markii hore ku bilowday shaqo, kadibna ay si tartiiba isku fahmeen ilaa xiriirkooda uu gaaray jaceyl dhab ah, ay ballana ku galeen inay isguursadaan. Haddaba waxaan dhihi karnaa Suhayla Altahiri waxay sabab u noqotay inuu soo islaamo xiddiga caanka ah ee Roberto Carlos, maadaama ay iyadu si dhow ay ula sheekaysan jirtay. Sidoo kalena waxaa qayb weyn ka qaatay inuu diinta Islaamka qaato Sheekh Jihaad Xamaada. Sheekh Jihaad Xamaada sidoo kale Waxa uu xidhiidh dhow la lahaa Roberto Carlos, in badan ayay ku kulmi jireen dalka Brazil, in badanna way isku yimaadeen. Sidaas darteeda waxay u muuqataa iyadana in uu ku tashjiiciyey ama uu ku dhiirigeliyey inuu qaato diinta Islaamka. Roberto Carlos ma aha qof caadi ah, waa magac ay garanayaan malaayiin qof oo ku nool qaaradaha dunida. Waxaa garanaya taageerayaasha Real Madrid, kuwa Brazil, kuwa Fenerbahce, waa koox ka tirsan dalka Turkiga, iyo guud ahaan dadka ciyaaraha xiiseeya. Haddaba qof miisaankaas iyo muggaas leh inuu qaato diinta Islaamka, dhab ahaantii waa arrin keenaysa in si gaara loo fiiriyo diinta Islaamku inay maanta tahay diinta awoodda u leh inay qof walba qalbigiisa dhex jeexdo. Waxaan filaynaa insha Allah in siyaasiyiin badan oo Yurubiyaana, Ameerikaana inay iyaguna islaami doonaan oo ay diinta qaadan doonaan, kibirkoodana ay ka tanaasuli doonaan, maadaama ay og yihiin xaqa iyo sidoo kale waddada saxda inay tahay in diinta Islaamka la qaato. Dhab ahaan haddii aan muslimiin nahay, waxaan ku faraxnaa inta badan qof cusub oo qaatay diinta Islaamka, towxiidka ku dhawaaqmay, walaaltinimo ay naga dhexayso, kaas oo ka badbaaday naarta Jahannama. Sidoo kale Xildhibaan Cali Shaahiin markii bartiisa X uu ku faafinayay warbixintan, waxaan arkaya kuwo badan oo gaala ah oo ka xanaaqsan arrinkaas oo sheegaya: "Maad iska hadlaysaa, waxaad doontaad sheegaysaa, arrinkaas xaqiiqo ma ahan, isagaan ka warsugaynaa, beenaalaad tahay." Laakiin dabcan xildhibaan sumcaddaas leh, ka tirsan waddan sumcaddaas leh, lagama yaabo arrin uusan hubin inuu iska soo sheego ama inuu iska soo barbagandeeyo. Macquul maaha, weliba xidig caan ah oo xilli kasta oo ku qabsan kara oo dhihi karaya "Maxaad been iiga sheegtay?" Macquul maaha midaasi. Haddaba gaalo badan ayaa cayayaan camal u dhex ordaya X-ta, kuwaas oo ku haysta Cali Shaahiin inuu been sheegay. Laakiin annaga xataa haddii aan muslimiin nahay, waxaan ka warsugi doonaa Roberto Carlos, waayo Ilaahay wuxuuna yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Kuwa Ilaahay rumeeyow, haddii qof faasiqa uu arrin idinla yimaado ama war uu idiin sheego, warkaas kala caddaysta. Haddaba warkan waa kala caddayn doonaa insha Allah. Waxaan sugi doonaa hadalka Roberto Carlos iyo in la xaqiijiyo arrinkan. Haddaba hadda hadalhaynta ee islaamnimada Roberto Carlos waxaa guud ahaan hadal haya siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo dhan way ka hadlayaan arrinkiisa. Waxaase qof walba uu dhowrayaa in Roberto Carlos laftiisa uu ka soo hadlo, soona sheego inuu islaamnimada qaatay. Haddaba fakarkaaga adiga maxay kula tahay? Roberto Carlos maxaa ku qasbay inuu qaato diinta Islaamka? Ma gabadha Suhayla Al Taahiri oo keliya darteeda miyuu Islaamka u qaatay, mise si dhaba ayuu Islaamka u fahmay waana uu qaatay? Inkastoo meesha uusan ka maqnayn hadalka laga soo wariyey Sheekh Jihaad Xamaada. Haddaba wixii fakarkaaga ah qaybta commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.